Waa Hargeyso dee dadku kala moogtahay kala ahay. Kaftakii baa lanaga helo. Waxa laleeyahay waa nimankii ni dee waddanka qabsaday aanu u codaynay, xaggii gacanta waxba idinkamay kordhin oo idinkan annaguna sii dhex socda. Maxaa runa? Waa runtayo. Markaad nimankii waddanka ka tegay Habar Jeclo ama wax sii lufalfaysatay aad weli sii shaxaadayso, waxay ku odhanayaan nimankii nin Sacad Muuse ama Subeer wale halkan aan uga codaynay, dee gacantii maba idaa furinayso, idinka welina dhex socda un. Waxaan ku yidhi galabta qaar har dadkuu kala gubsanyay, dee lacagta idinka hayee, annagu xukunkaanu haynaa, xukunkiiyo engegan baanu haynaa, ma dowladnimada idin ilaalana, idinkuna muxuu gacantaad ayaad sii furaysa. Marka dee taa waa lanaga helay Muusow, oo muxuu ahaa xaggii dee luflufkii iyo hoteeladii kacay iyo dhaqaalihii iyo waxa waa lanaga hayaa. Taasoo dee tolka qaadan mayno, waan u haynaa qolo dhalinyaro saxaafadaanu aad u kaftanay. Nimankii Habar Jeclo way naga gacan furaayeen, nimankii Habar Jecle lacagtaa meel walba dareeraysay, nimankii naga horreeyey Habar Jeclo Kulmiyuun bay wada ahaayeen, haddana muxuu ahaa way ka horreysay lacagtu, hoteeladu meel walba way taallay, haddana xukuumaddu way iska socotay. Markaa Muuse, gacanta noo yar dibci, aanu tolka iska celine. Muusow, shanta un laba ka dhig, ha sii wada furine, shanta laba ka dhig. Meeshii dee kaftakii baa lanaga helay, ila suuqaan kuu joognaa. Haddaad adu annaga wax alla wixii aad ka xidhatay qaraaciisaa nagu dhaca, ciddii kuweydoo dhan baa nagu ciil furfurta. Ma been baad u haysataa? Ha, saxaafaddii baanu nahay, kuwa ugu afdheer baan ku dhex jirnaa. Cadhadii dadkii kuwaa budkooda annaga nagu dhacda maalin walba. Ma been baa taas? Shucaaca aad isaga dhigto nuclearkaanu nahay annagu. Marka dee balaad nala qaybsatid eedde, madaxweyne, gacanta yar fur, shantun laba ka dhig, waxbaa sii wada furina. Aad baan kuu salaamaya madaxweynaha qarankayga Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Samatar.
Muuse, shalay shacabka kugu shubay kusoo shaaca bixiya, maantana shidoobay. Muuse shib baa tidhi, bal shaandhee inta shaqaysiya intaan shaqaynin, sharaftaada ha ku shubin cashuur oo annaga wax noo tar. Maxay tahay sidan? $55 baa kirana lagu leeyahay. Aniga Hargeysa guri kuma lihi runtii, qaxooti baan ahay. Marka waxaa loo baahan yahay qaxootiga in hoos loo eego. Habar Jecla $1 markaan ka codsado, shan bay iiga dhigi jireen, ayagana dabacay ahaayeenoo waa iska kay dhaafinayeen. Hal ninoo igeeya siinaayo waa laga waayay, laakiin xagga lacagta iima ay darneen Habar Jeclo, runta markaan iska sheego. Laakiin maanta suuqa dhan 15,000 baan ka helay ama 20. Miyaan cunayaa mise kiraan u dhigaa iyo leerka? $55 baa maanta laygu leeyahay. Muuse, $200 baan ka codsaday markaan u codaynayay. 200 waxaa ii soo dhigay Habar Jeclo, siiba Aadan Madoobe. Waa la iga duubay codka. Nin Habar Jeclo oo jooga Calomataan baa 200 isiiya, wuxuu yidhi Habar Jecloo ku siisay. War muxuu ii qabtay Muuse? Muxuu ii qabtay? Masaakiintii oo dhan waa qiiqaysaaye. Ma $100 buu ii soo xawili waaye? 200 bil kasta hadduu dhihi lahaa maaliyadda $100 caashaha laga siiyo, magaca Somaliland baa kor u kici lahaa yaa.
Baa la daacaya, biyii baa baktiyey. Ma Muuse darta albaabka furaya, lambar buu ku xidhay, cambar baa lamoolka dhex wareegaya, waddankii lama arag, gaajaa ka dhacday, jilcii baa baktiyey. Ma jilc bayna qaniina? Habar Jecluu raacay, dufanka yar buu soo raaci jiray. Waar madax bay nimankaas tahay, waxbaa lala cunayay. Falal qaado, rubuc qaado, haddaad caydo waa lagu qadaysiinayay. Male reer Samatar meel wax ku laga riiba rimadow baa ka hadhay madaxtooye dhex wareegaysa oo reer Guuleed oo madfac leeg. Rii baa baktiyey, jilcii baa baktiyey, hees buu leeyahay.
Madaxweyne, inaad dadkii boqolaalka kun ee shaqaalaha hayay aada curyaamiso iyadoo sistamkaagu uu sidaa u shaqaynayo, caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, dhaqaalaha furfur. Xukuumaddii kaa horreysay waxay ahaayeen dad goba. Maxaanu kelmaddaa u leenahay? Waa lala hadli jiray, waddo loo maray lahaayeen marka arrin uu yimaado. Adiga yaa wax kuu sheegaya dariiqeese laguu soo maraya? Madaxweyne, dalkii oo dhan wuu soo ootay, kumaankum meheradood ayaa kacay. Yaa shaqo u samaynaya? Shaqo waxaa ka barateen cashuur. Inaan juwan la cararaya oo macaashal macaash ka shakaynaya meheradihii oo wada kacay. Arrinta dhaqaalaha, madaxweyne, wax ka qabo. Inta aan guryaha layskugu soo gelin wax ka qabaanu ku leenahay, madaxweyne. Waxaan ku.